Inaan ka cudur daarto ugu horeyn wasiirka amniga iyo saraakiisha booliiska ee wado sharcigan, inaan ka cudur daarto marka hore. Waxa iyaga loola jeeda maaha, waa sharci Soomaaliyeed, waa sharci booliiska Soomaaliyeed, waa sharcina wada anfacayo, qof kastoo Soomaaliyana waa saameynaya. Sidaa darteed wixii doodahan ka keenno ulajeedo lagama laha, waa in wax la saxo. Golaha ujeedka loo keenayna intaasay ahayd. Ta xigto, waxaan rabaa inaan booliiska Soomaaliyeed sharcigan ay soo gudbiyeen, anigu saraakiisha meesha inay fadhiyaan waan u jeedaa, laakiin labadii maalmood oo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay waxaan baarnay sharcigan cidda riixayso, cid riixayso oo ay daacad ka tahay oo sharcigan inuu gudbo rabo ma hayno, ma hayno. Walaayada cidda wadato ma naqaan. Sidaa darteed waxaan codsanayaa sharci buug 18 page ah, sharcigii booliiska Soomaaliyeed oo hore in loo tuuro ma taageerayo. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu jiraa 60 sano, 80 sano miya, 80 sano, 80 sano. Haa, kii Somaliland ku dar oo ka horreeyey ka koonfurta. Marka waxaan rabaa in sharciyadii Soomaaliya ee booliiska lagu dhaqi jiray oo ka jimir iyo quality badnaa oo aan nala hor keenin, oo shuruucdii hore laga guurayay, waxaa la keeni jiray isbarbardhig, taybalaa la dhigi jiray sharcigii hore, qodob hebel qodobka lagu bedelayna waa la garab dhigi jiray. Waraaqa cad oo 18 page ahana loo keenay oo 36 laga dhigo oo hal dhinac laga daawacay. Booliiska Soomaaliya waa ka qaraweyn yahay 18 page iyo shuruucdiisa waa ka qaraweyn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oon codsanayaa si sharaf leh in sharcigan dib loo eego, guddoonka sharafta lehna uu dib u fiiriyo, dibna u celiyo. Labo, sharciga booliiska Soomaaliyeed hay-adaha garsoorka ayuu la shaqeeyaa. Hay-adihii garsoorka sharciga ay ku shaqeeyaan dowladihii waxay noqdeen dhowr level, heer federaal iyo heer state iyo heer degaan. Intiiba waxaa joogo hay-ado garsooraa joogo. Inay isla socdaan booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, tuuladii aan maaragta ka soo jeeday islama socdaan. Sidaa darteed sharciga booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu beesgareeyaa hay-adaha garsoorka. Hay-adaha garsoorka sharcigooda ha fadhiisto, dib ha loo eego, ha la federaaleeyo, ka bacdiya booliiska nidaamkii uu ku shaqayn lahaa halkaasuu ka soo baxaya. Sidaa darteed waxaan codsanayaa guddoonka sharafta leh in sharcigan dib u celiyo. Xildhibaanadii tirada badnaa ee hadlay oo halkan khudbadda ka jeediyey cod bay leeyihiin guddoomiye, waxayna codsadeen 95% waxay isku raaceen in la celiyo sharciga. Marka yaanan isku daalinin, sharciga ha la celiyo, hana lasoo maaragtay dib ha loo soo eego oo ha laga soo shaqeeyo. Taliyihii booliiska aad baan u jeclaa maanta inuu joogo, maadaama wasiirka amniga uu joogo. Waxaan codsanayaa hal su-aal inaan tuuro oo ah 3000 ciidan ka badan oo boliis Soomaaliyeed ah oo ninka ugu badan uu 5 sano xuquuq la-aan yahay ayaan xogogaal u nahay. Aniga labo wiil oo ereg igu ah oo 5 sano ila joogay oo aan xuquuq qaadanin ayaa maalin walba ciidan la qoraa la xareeyaa. Wiilasha Soomaaliyeed ma in lagu ciyaaraa loo xareeyaa oo la tababaro oo markay tababarka ka soo baxaanna la dayaco? Waana lagu shaqaystaa ama meelay ku dayacan yihiin, reeray leeyihiin, waxaa la yihahdaa ehelay leeyihiin, waaliday leeyihiin. Waa la tababaraa, maalin walbaa la xareeyaa. 3000 ciidan ka badan beentaa waa ay dhihi kartaan wasiirka amnigaa tahay, taliyihii booliiska ku-xigeenkiisibaa joogo. Inkastoona aad u jeclaa taliyihii booliiska inuu joogo, ciidankii hore oo dayacan ciidan kale sababta loo qorayo aad baan u rabnaa inaan ogaano. Hal fariina ugu dambayso, aqalka sare.
Dowladnimada waxaa lasu dul saaray golaha fulinta.
Xildhibaan. Xildhibaan, raalli ahaaw.
Raalli oo guddoomiye.
Ajintaha ha ka Fiiri.
Waan dhamaysta, waan dhamaysta. Aqalka sare.
Xeer hoosaadkeen wuxuu qorayaa qodobka 85aad farqadiisa afaraad waxayna faraysaa mabaadida guud in laga hadlo. Hadda aqal sare iyo intaas iska dhaafto mabaadida sharciga hor.
Waxaan ka hadlaya ma ogid, guddoomiye, maa sugtid, maa sugtid. Qodobkaanuu quseeya dowladnimadaan ka hadlaynaa. Golaha fulinta shuruucday soo baasgareen. Dowladnimada maxaa lasu dul saaray? In laishubiyo oo khaladka aniga iga gudbay ka iga dambeeyo uu saxo, kii golaha wasiirada ka yimidna annaga aan saxno. Marka wax walba haddaan fudayd ku gudbinno dhimanay. Aniga aqalka sare waa u hambalyeynaya, ma diidaysaa intaas? Waa u hambalyeynayaa sharcigii u dambeeyey oo ay qabteen oo ay nagu soo celiyeen oo qaangaarka diinta khilaafsanaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hay-ad kastoo dawli ana ha hor istaagto wixii sharci darra. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.